Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan ay ku qalinjabinayeen dufcaddii sideedaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Beder faraceeda magaalada Hargeysa, oo ay tiradoodu dhan tahay 612 arday. Munaasabadan ayaa waxay kulmisay badiba mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland, xisbiyada mucaaradka, waalidiin iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horey waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Beder, Mubaarik Ibraahin Aar, gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland.
612-kan arday waxay ka kala jebinayaan qaybaha kala duwan ee jaamacadda Beder ay leedahay. Waxay ka kala jebinayaan kuliyadda education, tarbiyada, oo Carabi iyo English labada department ku baxda. Waxay ka kala qalin jebinayaan kuliyadda Islamic economics and banking. Waxay ka kala qalin jebinayaan qaybta accounting and finance. Waxay ka kala qalin jebinayaan business administration. Waxay ka kala qalin kuliyadda shareeca. Kuwaas waa digriga. Waxaa kaloo qalin jebinaya post graduates baa qalin jebinaya qaybta project management iyo qaybta Islamic banking and finance iyo qaybta educational management. Sidoo kale waxaa jira arday masterska qalin jebinaya oo iyagu u gaar tahay kuliyadda nidaamka garsoorka. Run ahaantii jaamacadda Beder marxalado kala duwan bay soo martay, laakiinse waxay u dhisan tahay, ahdaafta Beder ay u dhisan tahay waa saddex qodob oo mid afraad lahayn. Qodobka koowaad waxa weeye inay soo saarto arday cilmiga casriga ku qalabaysan. Qodobka labaadna waxa weeyaan ardaydaasi inay noqdaan arday akhlaaq islaamiya leh. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan ardaydaasi inay noqdaan arday iyagu wax qabsan kara, bulshadana wax la qaban kara.
Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaa ardayda inay noqdaan kuwii horumara, naftooda iyo diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca.
Hambalyo, cilmigaa had barateenna Ilaahay idinku anfaco. Waxaan kaloo halkan hambalyeynayaa macallimiintii wax soo bartay iyo waalidkii.
Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka oo iyaduna madasha ka hadlay ayaa waxay u hambaliyeeyeen ardayda ka qalin jabisay jaamacadda Beder, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hambalyo, hambalyo baan idin leeyahay ardayda. Waxaa ii farxada inaan maanta farxaddiina aan qayb ka ahaado.
Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Sidaasi la mida macallimiintii ku tacabtay iyo waalidiintii iyo asxaabtii barbar taagnay ee kharash garaysay, tacabka gelisay, ayaan iyagana u hambalyeynayaa.
Ilaa alaan xukuumaddeenu way ku guultaraysatay inay ardayda sanad walba 6000 ee dheeraadka ah ee soo qalin jebisa qorshihii iyo nidaamkii ay shaqo abuur ugu samayn lahayd ee hirgeliso.
Waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda ka qalin jabisay maanta jaamacadda Beder heerarka kala duwan.
Maanta waxa weeyaan waxaa halka yaalla waa hambaliyo, hambaliyo inaan idhaahdo ardayda maanta qalin jabinaysa.
Anigoo aad iyo aad ugu faraxsan kuna hambalyeynaya juhdiga iyo dadaalka ay jaamacadda Beder ku jirto.
Marka ardayda badani waxay ka turjumaysaa inuu dalkeenu u socdo horumar.
Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa, intii ka qayb qaadatay na waynu uga mahad celinaynaa.
Alf alf mabruuk. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu idiin barakeeyo aqoonta.
Waxaan si gaar ugu hambalyaynayaa ardayda qalin jebinaysa.
Waxaan u mahad celinayaa oo leeyahay waa mahadsantihiin macallimiintii ku soo dadaalay ardayda.
Labadii arday ee iyaguna ugu sarreeyey jaamacadda Beder oo iyaguna madasha ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aniga oo ah aabbo 10 carruura dhalay, jooga dalkiisii hooyo, inuu waxbarashadii heerka labaad aan dhammaystaa farxad weyn bay ii tahay.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa sidoo kale macallimiintii sharafta badnaa ee la soo sameeyey xisaska faraxa badan.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 612-kii arday ee ka qalin jabiyey jaamacadda Beder faraceeda magaalada Hargeysa. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.